Murashaxa Yaasiin Faarax Cartan oo ka mid ahaa murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland ayaa waxa uu sheegay inuu qaadacay ka qaybgalka doorashooyinka madaxtinimo ee Puntland, sida uu warkan inoogu eegayo waryaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Musharax Yaasiin Faarax Cartan oo warbaahinta kula hadlayay gurigiisa ayaa sheegay inuusan ka qaybgeli doonin doorashada madaxtinimada Puntland oo ay ka harsan tahay muddo 2 maalmooda, wuxuuna ku sababeeyey qaadacaadiisa doorashada shuruudaha lagu xiray musharaxiinta oo uu sheegay inay yihiin kuwa aan la aqbali karin, isagoona guud ahaan dhaliilay habka loo soo maray nidaamka doorashada.
Markii aan arkay sida doorashadu u socoto iyo ifafaalaha soo baxaya, iyadoo naloo diiday inaan wax ku darsanno guddigii khilaafaadka ee uu magacraabay Cabdiraxmaan Faroole ee ansixin lahaa baarlamaanka, kaasoo dastuurku uu noo ogolaa inaan wax ku darsano, iyadoo maamulka Cabdiraxmaan Faroole diiday shuruudihii aan soo bandhignay in isimadu u noqdaan marjac guddigaas khilaafaadka si loo xalliyo arrintaa murugtay, iyadoo ay muuqato in baarlamaanka musuq maasuq afka laga dhowrayo uu si bareero ah uga hirgalay deegaamada Puntland uuna xididaystay muddooyinkan, iyadoo shuruudo aan la qaadan karin ay keeneen baarlamaankii shalay la doortay. Saa daraaddeed, anigoo ah Dr. Yaasiin Faarax Cartan, waxaan qaadacay doorashada sanadkan ka dhacaysa Puntland 2014-ka. Waxaana u qaadacay maadaama aanay ku dhisnayn laguna soo xulin xildhibaanada si cadaalada lagu soo xulin, sababi kadhana dhibaatooyin yimaada iyo xal mar kasta aan u noqonayn xorriyaddii aan doonaynay iyo hirgelintii inaan Puntland laga hirgeliyo dastuur iyo nidaam doorasho ah oo qof kaliba uu leeyahay xorriyaddiisa. Waxaan kaloo sheegayaa in loo baahan yahay midnimada Puntland inay muqadas tahay, dadka reer Puntland oo doonaya baahina u qaba xorriyadda inay xorriyaddooda iyo ay helaaneen muxuu nabadgelyadooda. Waxaan ka digaynaa wax kasta oo dhibaato keeni kara oo muran keeni kara baan ka digaynaa. Waxaana aniga igu khasbay inaan qaadaco, waxaa igu khasbay anigoo muddo kasoo shaqaynaya Puntland una ahaa halgamayaashii inaanan qaadan karin qaabka lagu wado doorashada, qaabka lagu soo xulay baarlamaanka, qaabka ay wax u socdaaniin iyo sida mataqaanaa wax loo gacan maroojinayo. Arrimahaas oo dhan ayaa keenaya anigu shakhsi ahaan inaan qaadaco doorashadan. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa shacbiga Puntland iyo shacbi weynaha Soomaaliya. Wabillahi towfiiq.
Marka laga yimaado hadalka musharaxa, waxaa jira musharaxiin kale oo ka tanaasulay hamigoodii ahaa inay u tartamaan xilka madaxtinimada Puntland, taasi oo loola xidhiirinayo shuruudaha guddiga doorashooyinka Puntland ku xidheen oo aad u adag, gaar ahaan lacagta ay bixinayaan musharaxiintu oo ah mid ka badan doorashooyinka hore midii la bixin jiray. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.